Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dooroona waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sii sagootiyey madaxii hay-adda Danida u qaabilsanayd Somaliland. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo u socday kooxaha ciyaartooyga heerka koowaad, kaasi oo ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, xuska munaasibadda 25 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada qaranka Somaliland awgeed. Inka badan 1500 oo qof ayaa howlo samafal daryeel caafimaada waxaa loogu sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa go'aamo ka soo saartay meelo ka mid ah dhulka beeyada ee gobolkaasi Sanaag, kaasi oo muran ka taagnaa. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxaa ka socda mudaharaado waaweyn oo lagaga soo hor jeedo cunaqabatayn dhinaca hubka ah oo ay Qaramada Midoobay ku soo rogtay. Baraf aada u xoogan oo dabaylo wata ayaa ka da'ay in badan oo ka mid ah waddamada qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Ingiriiska, oo barafkaasi iyo dabayluhu ay hakiyeen isku socodkii dadka iyo gaadiidka ee dalkaasi Ingiriiska. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sii sagootiyey madaxii hay-adda Danida u qaabilsanayd Somaliland, sida uu ku warramayo wariye Cabdilqaadir Xuseen Nuur Dacar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa xafiiskiisa kusii sagootiyey Mrs Ana oo madax ka ahayd hay-adda Danida Denmark xafiiskeeda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka warramay doorkii fiicnaa ee ay Mrs Ana ka soo qaadatay mashaariicda horumarineed ee hay-adda Danida ka fulisay Somaliland muddadii ay joogtay xafiiska hay-addaasi Hargeysa.
Waxaa saaka halkan nala joogta gabadha ka madaxda ah hay-adda Danida ee dalka Denmark oo muddo ka shaqeynaysay dalka Somaliland, wasaarado fara badan iyo barnaamijyo fara badan oo horumarina inagala shaqeynayay hay-adda Danida iyadoo ka wakiila dalka Denmark. Waqtigii baa ka dhammaaday. Saaka Danida gabadhii madaxda ka ahaydee aan way inaga ambabaxaysaa. Muddadii ay dalka Somaliland ka shaqeynaysay si aada iyo aada u wanaagsan oo hagarla oo hufan oo jacayl Somaliland ku jiro ayay aada inoogala shaqeynaysay. Si gaara waxay ula shaqeynaysay wasaaraddan arrimaha gudaha. Laba barnaamij bay kala shaqeynaysay: barnaamijyadan JPLG-ga, nabadgelyada, barnaamijyada horumarinta guud ahaan dalka oo dhan ayay kala shaqeynaysay. Waxa ay kale oo guddoomiye ku-xigeen ka ahayd golaha la ydhaahdo golaha maamul wanaagga dowladnimada, Forum of Good Governance, ayay aniga guddoomiye ku-xigeenii ahayd. Waan macasalaamayneynaa.
Mrs Ana, madaxii xafiiska hay-adda Danida Denmark ee Somaliland oo ay ka dhammaatay shaqadii xafiiska Danida ee Somaliland, ayaa geesteeda ka hadashay sidii fiicneed ay xukuumadda Somaliland usoo wada shaqeeyeen muddada ay madaxda ka ahayd xafiiska hay-adda Danida ee Somaliland.
Minister, as you know, the government of Denmark has been a friend of Somaliland for decades, and I've been very fortunate to have the opportunity to come down here representing my country in continuing the good relations we've always had with the Somaliland, with the people of Somaliland, and with the government of Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa shahaado sharaf kusii maamusay Mrs Ana, madaxii hay-adda Danida Denmark ee Somaliland. Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo u socday kooxaha ciyaartooyga heerka koowaad, Kaasi oo ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama koobka kooxaha heerka koowaad amaba Serie A-da oo ay ku tartamayeen 12 kooxood oo ah heerka koowaad ee kubadda cagta gobolkani Awdal, taasi oo isugu soo baxeen laba kooxood oo ku kala ciyaarayay wasaaradda maaliyadda gobolkani Awdal iyo sidoo kale shirkada socdaalka Bari iyo Galbeed, islamarkaasina ay guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkada Bari iyo Galbeed oo 1-0 kaga guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda maaliyadda gobolkani Awdal. Waxaana maanta kasoo qayb galay gebagabada tartan ciyaareedkani mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, bahda xidhiirka kubadda cagta Somaliland, isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolkani Awdal, maamulka degmada Boorama, marti sharaf tiro badan iyo bahda xiisaysa kubadda cagta ee gobolkani Awdal. Munaasabad kooban oo la qabtay kadib markii lasoo gabagabeeyey tartan ciyaareedkaasi ayaa waxay mas-uuliyiintani dhammaantoodba ku bogaadiyeen 12-kani kooxood ee ka qayb qaatay tartan ciyaareedkani hanaanka ciyaar wanaag ay soo bandhigeen, islamarkaasina ay tahay mid ku dayasho mudan. Ayaa waxaa sidoo kale hadalka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, isagoona tilmaamay in wasaaraddu mar walba ay garab taagan tahay sidii dhalinyarada reer Somaliland isdhexgal iyo horumar uga samayn lahaayeen dhanka isboortiga. Ayaa wuxuu yidhi:
Muhiimadda ciyaarahan aynoo leeyihiin waa wada garanaysaan dhammaantiin. Koobkaas 30 maalmood buu socday, wuu soo xidhmay. Siyaasad ahaan, siyaasadda dawladda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaraddeeda ciyaarahaba waxaa ka go'an dhiirigelinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Waxaa kaloo qaali annaga noo ah inaannu isfahamsiinnay dadkii shacbiga ahaa iyo inay ka qayb galaan arrimaha dhallinyarada. Maanta waa arkaysaan inta ka qayb gashay labada tiim ee finalka u soo baxayna. Waxaan leeyahay guushu midun bay raaci lahayd. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Isku soo wada duubo, tartan ciyaareedkani ayaa ahaa mid ay iska kaashadeen qabanqaabadiisa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed oo iyadu maanta ku guulaysatay tartan ciyaareedkani. Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan, xuska munaasibadda 25 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qaranka Somaliland awgeed.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda meel kasta oo ay joogaan, isaga oo ku hambaliyey munaasabadda sanad guurada 25aad awgeed ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan berrito oo Sabti ah, 2da bisha labaad ee 2019-ka. Waxaana uu Ilaahay uga baryey guud ahaanba Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland sanadkan sanadkiisa inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
In ka badan 1500 oo qof ayaa howlgallo daryeel caafimaada loogu sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, sida kusoo warramaya waryahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Howlgal ballaadhan lagu daaweynayo in ka badan 1000 qof oo ka bilowmay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Howlgalkan caafimaadinta ay si wada jira u wada fulinayaan dhakhaatiir ka socda Hargeysa International Hospital ayaa ka qayb qaadanaya 10 dhakhtar oo kala duwan. Waxaana cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood soo buux dhaafiya dadweynaha u tiro badan oo iyagoo ka faa'iidaysanaya howlgalka caafimaadinta bulshada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka socday Hargeysa International Hospital oo sheegay in howlgalkan uu yahay kii labaad ay ka fuliyaan magaalada Laascaanood, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood.
Waxaan halkan ka fulinay caafimaad baanu maanta u nimi. Shalay ilaa maanta waanu joognay oo yani waan diyaarinaynay shalayna, maantana way bilaabatay. Horena waxaan u samaynay qaybo cunto bixin ah oo aan gobolka geesihiisa ka samaynay. Marka International Hospital oo runtii ah isbitaalka maaragtay u qabta xaaladahan oo dhan, maaragtay dalka oo dhan ku wareega.
تخصصات البطنة، الأطفال، العظام، الجراحة العامة، النساء والتوليد، العيون، القلب، الأنف والأذن، بالإضافة إلى المعمل والأشعة التلفزيونية والأشعة العادية والصيدلية.
نحن نعطي مواعيد للناس أن يأتوا حتى نعمل لهم الفحوصات اللازمة لعمل العمليات ويتم عمل العمليات لهم. كما ندعو أهل
Maanta waxaa bartan aanu ku soo booqannay dad bukaana noogu talagalnay ilaa 1000 xaaladood inaan ku eegno, iyadoo ay nala socdaan siddeed takhasus, 10 dhakhtar, Oo kala duwan lagu eegi doono waxyaabahay ka cabanayaan, kuwii u baahda qalliin loo samayn doono iyadoo loo xawilayo dhakhtarka qaybtiisa Hargeysa.
Dhanka kale, maamulka iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey dhakhaatiirta iyo weliba maamulka sare ee cusbitaalka Hargeysa International Hospital.
Hargeysa International Hospital ama HIS, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxa weeye waa markii labaad ay noo yimaadeen. Howlo aad u badan baa meesha ka socda. 11 dhakhtar baa fadhiya maantadaas.
Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey dadka iyagu ka faa'iidaystay howlgalkaasi caafimaadinta oo isagu uu ka socdo cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood.
Happy ugu nahay, ugu faraxsannahay sida waa noo tareen baaritaan wanaagsan, good examination.
Saxbi wasallam kasiira. Dhakhaatiirtii noo timi, Ilaahay noo keenay, waanu u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnay, waana u ducaynaynaa. Khayr Allaha siiyo dhammaantood, kuwii noo shaqeeya, kuwii noo yimiba.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Somaliland, Laascanood.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa go'aamo ka soo saartay meelo ka mid ah dhulka beeyada ee gobolkaasi Sanaag, kaasi oo muran ka taagnaa, sida uu kusoo warramayo waryahayaga Cabdulqaadir Kabaweyne.
Maxkamadda wareegta ee gobolka Sanaag, fadhigeeda degmada Ceelafweyn, oo uu ka socday garsooraha maxkamadda gobolka Sanaag Sharmaaka Faarax Ismaaciil, ayaa go'aan ka gaadhay dacwad ku saabsan dhulka beeyadu ay ka baxdo ee Qaanso iyo Xaysimo ee galbeedka gobolka Sanaag, halkaasuu muddo dheer uu ka taagnaa muran iyo isqabad salka ku hayay dhanka lahaanshaha iyo kala xadaynta dhulkaasi.
Maxkamadda gobolka Sanaag waxay aqbashay heshiiska ku taariikhaysan 1da bisha shanaad 2016-ka, kuna heshiiyeen dacwoodayaasha iyo dacwoosanayaasha inay kala leeyihiin reer Amara Muuse leeyihiin beeyada Xaysimo, halka reer Maxamed Cismaan Cabdale leeyihiin beeyada Qaanso, ayna seerimo u tahay geedka wadhafka roonkaa taagada bannaan ee calaamadda leh, ayna kala leeyihiin wixii beri ka xigaan ay leeyihiin reer Amara Muuse, wixii galbeed ka xigana ay leeyihiin reer Maxamed Cismaan Cabdale. Xukunkaasoo waafaqsan qodobka 681 xeerka madaniga. 2, waxaa gar helay dhinaca dacweysanayaasha oo maxkamaddu ayiiday guud ahaan jawaab celintoodii, doodafoodkoodii iyo gebagabadoodiiba. 3, waxaa laga gar helay dacwoodayaasha reer Maxamed Cismaan Cabdalle. Waxaa la saaray kharashka dhinaca laga gar helay. Waxaa xukunka loo adeegsaday qodobka 681. Xukunkani wuxuu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad 2019-ka. Dhinacyada waxaa u furan rafcaan 30 cisho ah.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa hore cagta usoo dhigtay deegaanadaasi, iyadoo halkaasi kusoo dhegaysatay maragyada labada dhinac ee isku haya dhulkaasi Qaanso iyo Xaysimo ee ay ka baxdo beeyadu ee galbeedka gobolka Sanaag. Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Eriga.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiisay qaar ka mid a madrasadaha iyo jimciyadaha buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dalka, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryahayaga Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa guddoonsiisay shahaadooyin madrasadaha iyo jimciyadaha buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta oo maalmihii u dambeeyey ka socda xarunta wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada diiwaangelintan ay u sameeyeen.
Ujeedada ugu weyn aanu ka leenahay waxa weeye: kow, in la helo xogta madaariska diiniga ah; laba, in la gaaro mustaqbalka de manhaj mideeya oo idinkeeda ka yimaada, ma mid annaga naga yimaadaba, mid idinkeeda ka yimaada oo aad raalli ku tihiin in mustaqbalka dee la sameeyo. Taasi laguma gaari kara dee maxaan ku marka aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa inaad noqoteen madaariskii ugu horreeyey ee saddexdii cashira soo dhaafay isdiiwaan geliya. Shaqada haddii aan warbixinta ka siino, si fiican bay runtii u socotaa dhan kasta, hadday noqoto farsamo ahaan, hadday noqoto maamul, dhan kasta runtii si fiican bay runtii inoogu socotaa.
Maamulayaasha madrasadaha isdiiwaan geliyey ayaa soo dhaweeyey arrintan.
Tasjiilka iyo diiwaangelinta madaarista waa wax qof kasta oo qur-aanka dhiga ama danaynaya maskaxiisa ka guuxaybeen, waayo qof kastaaba dhibaatada annagaa ku dhex jirnoo dareensan. Marka haddii ay wasaaraddu dareentay maanta inay kor soo qaado madaaristi, hadday noqoto in la isku xidho, hadday noqoto in la mideeyo, hadday noqoto in intii isku dhowba la isku raro oo meel iyo mu'asasad la hoosgeeyo, runtii waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaa maanta ii farxada inaan imi xaruntii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, annagoo ka qaadanana shahaadooyinkii aqoonsiga madaarista iyo maraakista, taasoo wax weyn u tari doontaa Markiiska ama madarasada shahaadada qaadatay.
Waana horumar la gaadhay. Waxaan madarasadaha kale ku dhiirigelinayaa intii aan isdiiwaangelin ee aan qaadan shahaadada ama ruqsadda waxaynu u naqaano ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh inay uga soo qayb galaan haddii Ilaahay idhaa.
Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay wasaaraddu yeedhitaanka inoo yeedhay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo maanta qaadan doona shahaadooyinkii diiwaangelinta madaariska.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay dibudhis iyo dib u habeyn lagu samayn doono wadada isku xidha magaalada Berbera iyo xeebta Batalaale, sida uu noo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Waxaana munaasabadan dhagaxdhigga halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo ka waramay wadadan oo ay dib u habeyn ku sameynayso dowladda hoose ee Berbera.
Mashruucan waa mashruucii saddexaad ee mashaariicda 2019-ka, waana wado asfal balaana oo 4 kilomitro isku xidhiidhsan ah oo ka bilaabmaysa maxay tahay hodheelka Dirir hortiisa, kuna dhammaanaysa hotelka Mansoor iyo Batalaalihii hore ee magaalada Berbera. Waa wadada dhararkaale ee dhumacdale intaa la eg, waana mashaariicdii ugu waaweyn ee 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ansixiyeen, waana mashaariicdii ka timi baahiyaha bulshada laga soo ururiyey, gaar ahaana xaafadda Wadajir iyo Barwaaqo.
Waxaa ka faa'iidaysanaya saddex xaafadood: xaafadda Burcashiikh iyo xaafadda Barwaaqo iyo xaafadda Wadajir ayay 4-taa kilomitr u qaybsan yihiin. 4-ta kilomitrna waa asfal balaan wey. Waxaa ugu ballaaran wadadan Batalaale, marka hore Batalaale Road la yidhaahdo. Waxaa ku jira iyada laba qaybood. Badda waxay la geli doontaa afka hodheelka Maasoorna, waxay gaarsiin doontaa afkiisa insha Allahu tacaala. Marka cid kasta oo horumarka kasoo horjeedaa, January markay tahay waxaan u shidnaa daamirka madow baan nagu shidnaa haddaan reer Berbera nahay. Shaqadan waa qorshe sanadlaa oo golo degaan qorsheeyey. Maaha maalin walba mid laabalakaca maaha, waa mid qoran iska jawal leh oo loodhanaya maanta maxaynu qabanaynaa, berri maxaynu qabanaynaa, 3 bilood soo socda maxaynu qabanaynaa. Wixii loogu talagalay ayaa loo qabanaya ee qorshuu ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isna soo dhoweeyey horumarka ay dowladda hoose ee Berbera ay ka wado gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale dayactirada ay ku sameynayso wadooyinka dhex mara magaalada.
Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaa. Tan waxa weeye jidkan waxaa la saarayaa waa daamir fudud weeye oo la saarayo, oo taasi oo quruxdeedii iyo adkayntii iyo wixii oo dhan waa iskula socdaan. Dadka dalxiisayaashii halkay marayeen weeyaan ee Berbera, maxaan ku dhahday, Batalaale, oo cid walba magaalada markay soo martay waa jidkay maraysay, waa halkii halbowlaha u ahaa, qof kasta ka turjubaanaysa markaa meesha, maxaan ku dhahay, bilicda magaalada ka turjubaanaysay. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayna, waan ku faraxsanay, waanu dhagax dhigi doonaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dhakhaatiir ka socotay cisbitaalka King's College oo ku yaala dalka Ingiriiska ayaa howlo samafal caafimaada waxa ay ka fulisay xarunta lagu xanaaneeyo dadka maskaxda ka buka ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Xamse Caydiid Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Dhakhaatiir ka socotay dalka Ingiriiska ayaa adeegyo caafimaad ka fuliyey xarunta Sahan ee magaalada Hargeysa. Ay halkaasi ka sameeyeen baadhitaano caafimaad oo kala duwan oo ay u fidiyeen dadka ku jira xaruntaasi. Dhakhaatiirtan ayaa ka mid a barayaasha King's College oo ku taala dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxay madashaasi tababar ku siiyeen ardayda Jaamacadda Hargeysa qeybteeda caafimaadka. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xarunta Sahan iyo oday Maxamuud Jaamac Qulle, waxayna ka warameen aasaaskii xaruntan iyo maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay.
Waxayna horta marka koowaad waxaa la aasaasay 2008-dii bishii shanaad ayaa la aasaasay. Marka waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay yacnaha horumar sii gaadhiso, xagga dhakhtarada ay ka horumar ka gaadhiso, xagga maxay ahayd caafimaadka horumar ka gaadhiso, xagga dhismaha ay horumar ka gaadhiso. Marka runtii waxa weeyaan dhammaan maanta tirada hadda xarunta ku jirta, hadda waxaanu haynaa patient tiradoodu gaadhayso 600. Waxa weeyaan bukaanadu inta badan waxa weeyaan waa dad soo gelaya iyo dad baxaya, marka intaasay isweydaaranayaan. Marka waxa weeyaan at least waxaanu qiyaas ahaan markaanu statisticska ama datadeeda markaanu hayno, runtii bilshii waxaa soo gala celcelis ahaan waa 43 qofaa soo gala. Intaa in looga 39 qofina way baxeen. Adeegyada halkan aanu bixinaa waa adeegyo kala duwan, maaha keliya kuma daweyno bukaanadu. Markay halkan yimaadaan, runtii waxa weeyaan marka hore check up baa lagu sameeya, oo waxa weeyaan qofku inuu xanuun qabay inaanu xanuun qabin medical ahaan waa la hubiyaa. Kadibna dhakhaatiirta psychiatriga arka, Prescription iyo dawooyin, diagnosis bay u qoraan. Course-ka halkay ku qaadanayeen waa course-ka psychiatry-ga ayay hadda ku qaadanayeen. Marka anagu haddaanu Sahan aan ahay, Sahan ahaan waxa weeye annaguna soo dhaweyn. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa dee berri ka maalin markaad dhakhtar noqotaan ee waxa weeye aqoontii halkan kala tagtaan ama meel kale ka timaadaanba, dee hanagala masuugin, idinkuna aqoontii bal dib noogu soo celiya.
Wax aad iyo aad loogu farxo weeye runtii. Waa arrin Somaliland wax tartay, dadka wax tartay, ummadda wax tartay, dalka wax tartay. Qof waloo la keenaa meesha, marka hore waxaa la keenaa isagoo qoyskuu ka soo jeeday uu hayn kari waayey oo dhib iyo rafaad ay isla soo muteen. Halkanna waxay ka baxaan badankooda isagoo bogsado, caafimaaday. Meesha kule hadday caynkaa tahay, aqoon iyo arrin cid alla waxay ku tari karta inay ku tarto.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ee hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay xaruntani leedahay.
Ururkan Sahan oo muddoba howlahan ku jiray waan ka warhayaa. Waxaa weeye dhallinyaro dadkiinana aa u shaqaysaan, maaha qof loo shaqayn maayo, laakiin ummadda dadka liitay noo shaqaynaya inagu.
Meeshan waxaa yaalla kolley practical bay dunidu isku dhaaftay oo laga socda. Marka thesiskiina aad qoraysaan iyo qoraallada samaynaysaan oo dhan, practicalka oo dhan, waxaan jeclaan halkan ku dabaqdaan oo ka soo saartaan paperiska. Dadku interesting bay ku yihiin caalamka haddii la helo oo waxaas la helo oo waxay golada gaaladu u imanaysaa lafteedu.
Anigu waxaan kusoo koobayaa un inaan halkan ka caddeeyo ardayda Jaamacadda Hargeysa ee shantaas sane caafimaadka soo baranaysay ee maanta kusoo xidhay barashada qaybta maaragtay psychiatriga ama xanuunada maskaxda ku dhaca inay maaragtay daweyn karaan dadka la dhiban xanuunada maskaxda, wayna tababar fiican oo ku filanna way haystaan.
Xubno ka mida waalidiinta, aqoon-yahan, dhakhaatiir iyo mas'uuliyiin iyo martisharaf kaloo munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna xaruntan ka bogaadiyey adeegyada ay bulshada u qabato.
Wejigiisa ayay ka muuqataa qofkii xaaladda uu ku jiro.
Ka hore waan maqalay Sahan, laakiin haddeer xaqul yaqiin ayaanu leenoo si fiican baan u garanaynaa. Waxa weeye meel iyo cusbitaal yani standardized ah oo u qalma in lagu aamino dadkeenna aanu jecel lahay ee xanuunka ku dhacay.
Doctor Axmed Xaashi Oday, guddoomiyaha komishinka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, ayaa ka warramay siyaasadda ay xukuumaddu ka leedahay caafimaadka.
Iminka waxaanu iclaan garaynay oonu idaacadaha ka sheegnay in dhammaan dhakhaatiirta ajnabiga ah ee aan sharciga u haysan inay dalka ka shaqeeyaan laga saaro. Haddaba bahdiinna caafimaadka waxaan u sheegayaa, war anugu waxaan ku baysgareeyey in dadkan ay joogaan dad mutacalimiina oo dalka waxu bartay oo dibadda ka yimid oo gudaha jooga ayaa badan oo badan. Waxaanu ogolayn dhakhtarka ajnabiga specialistka, waanu ogolay laba meelood oo quruna ka shaqayn karaa. Wuxuu ka shaqayn karaa cusbitaalada waaweyn iyo jaamacadaha. Labadaa meeloodunbaa ninkaa dhakhtarka specialistkana uu ka shaqayn karaa. Sababta waxa weeye labadii meelood waxbaa laga baranaya. Laakiin intuu clinic fadhiisto inuu lacagtuun ka idhaahdo oo casarka in la kala carraabo, galaba dhan oo lacagta horso dabeetna iska tago, cid aliyaal cid uu faa'iideeyo wax u tartoonaani jirin. Kaasi markaa innaga maaha dee waxba inooma tara innaga. Horta Sahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waan hambalyeynaya weliba. Sahan waxaad garanaysaa developmentka ay samaysay, horumarka weyn ee ay gaadheen, aad baan ugu hambalyeynaya. Aniga 4taa sana amba 5taa sane ee aan ka maqnaa waxa isbedelay. Waxaan idinku guwaabinayaa, guul baan idin guwaanayeyna insha Allah bismillahi kariim, ajar iyo xasanaad aa ka heshaan dadka masaakiinta u shaqaysaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi maamulka Jaamacadda Hargeysa, dhakhaatiirtii ka socotay King's College Hospital ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen maamulka xarunta Sahan iyo ardayda qeybta caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa lagu soo bandhigay buug cusub oo la magac baxay Hilinka Guusha, kaasi oo munaasabadii lagu soo bandhigay ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda iyo dadweynaha magaaladaasi Boorame qaarkood. Sida warka noogu soo diray waryahayaga Cabdisalaan Saaha.
Munaasibadani oo ahayd mid lagu soo bandhigayay buug loogu magac daray Hilinka Guusha, islamarkaasina uu qoray Farxaan Maxamed Xasan, ayaa ahayd madal hanaankeega dhicitaan si heer sare ah loo soo abaabulay, taasi oo ay kasoo qayb galeen la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, agaasimaha waaxda daryeelka ansaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, siyaasiyiin, aqoon-yaano, abwaaniin, qoraayo iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Munaasibadani oo ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Edso ayaa waxaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka qoraalka buuggani iyo siyaabihii ku dhaliyey qoraa Farxaan Maxamed Xasan.
Buuggan ujeedooyinkiisii ugu badnaa ee aan u qoro waxaa ka mid ah in bulshadeenu guulaysato. Waxaa ku jira hoggaaminta. Waa maxay hoggaaminta? Waxaa ku jira Waa maxay maamulku? Waxaa ku jira waa maxay ixtiraamku? Waxaa ku jira waa maxay dhoola caddayntu? Maxay faa'iido leedahay? Anigoo jaamacadda ka baxay oo meel ka bilaaba assistant, finance assistant, ayaa siiro dhib yar laygu eriyey. Wax dhibaato aan sameeyey may jirin. Dabeetana waan soo dhabar adeegay, shaqooyin badan baan helay. Mid hay'ad baan kasoo shaqeeyey, ganacsi baan kasoo shaqeeyey. Markii dambe waxaan noqday maamule hotel, ilaa ugu yaraan 30 qof baa maamula. Caqabadihii iyo waddooyinkii aan soo maray, dhabar adeygii aan soo sameeyey, samirkii aan soo sameeyey ayaan dib u eegay. Dabeetana buuggaasaan inoogu wada dhigay dhammaantoodba. Bugaagta igu xigana waxaa ka mid ah inaan qoro buug la idhaahdo waddooyinka ama hababka qof kastaaba shaqo ku heli karayo ama uu shaqo ku abuuri karayo.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mida martidii buuggani, iyagoona dhammaantoodna ammaan kula dul kufay Farxaan Maxamed Xasan ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan ugu mahadnaqayaa Farxaan oo friendska aanu ku nahay Facebook, oo nimanku markaan ku arki gartay inuu ka mid noqday qolada isna dhallinyarada u faa'iideynaysa. Marka waxaa idin leeyahay kulligiin waa mahadsantihiin, qoraalkiina ku dadaala, kalsoonidiina midna waan idin farayaa meelaad joogtaanba, qarankiina iyo midnimadiinna iyo walaalnimadiinna ilaashada.
Waxaan u mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka jaamacadda Beder, qoraaga da'da yar leh ee maskaxdiisa tujiyey, misena aan la fadhiisan, ee magaalooyin badan intuu soo jibaaxay Boorama noogu keenay, mudane Farxaan. Waxaan leenahay baaraka allahu fiik.
Kan caawa Farxaan inoo wadaa waa mid runtii ina tusaya dariiqa saxda ah ee aynu ku guulaysan karno, walaalaya. Farxaan waa inaan daa'yar runtii qaabka uu hadalka u dhigayey iyo waxa uu bayska ka dhigay waa wax innaga ina motivate garaynaya. Horta Farxaanow, buugta xildhibaanadu waa ilaa 21, 21 buug baan horta iibsanayaa.
Marka runtii qoraalladiisa aad iyo aad baan aan u akhriyi jiray. Iminkana maskaxda iyo wakhti badan buu geliyey siduu bulshada ugu toosi inoogu tilmaami lahaa saynu u guulaysan lahayn, innagoo dariiqa iyo waddooyinka oo inoo jeexay aynu maranno oo ku dhaqmanno oo qaadanna. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu markaa bugaagta ka faa'iidaysanno.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Waxaa baryihii u dambeeyey aada u kobcay dhinaca tacabka wax soo saarka ee beeraha dalka iyo dalagyada kala duwan ee ay beeralaydu soo saareen. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Mawliid Maxamed Siciid.
Waxaana khudaarleyda caasimadda Hargeysa ay xukuumadda ku bogaadiyeen dhiirigelinta ay u samaysay in kor loo qaado wax soo saarka dalka ee dhinaca beeraha, iyadoo ay tilmaameen in badiba khudaarta lagu iibiyo suuqyada waaweyn ee dalka ee noocyada badan lihi inay ka soo baxdo gudaha Somaliland. Khudaarta ka soo baxda gudaha Somaliland ayaa ganacsatadu waxa ay sheegtay in midda dabadda laga soo dhoofiyo ay ka macaan tahay, islamarkaana ay ka qiimo jaban tahay, dadkuna ay aad u daneeyaan khudaarta lagu beero gudaha dalka Somaliland. Sidoo kale khudaarleydu waxa ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku bogaadiyeen sida ay ugu heelan tahay in dalku ka horumaro dhinaca wax soo saarka beeraha, islamarkaana uu gaadho isku filaanshiyo dhinaca beeraha ah.
Waxaan u baahanay dalka xabuubtaan haynaa, dalkay ka soo baxdaa, ay ka soo go'daa qudaarta Itoobiya inaanu ka raysanno, dalkayga wax looga soo saaro ayaanu u baahannahay, oo naloo maalgeliyo, naloo soo saaraa baan u baahannahay.
Qudaartan ilaa deegaanaday ka soo baxdo ee idinka timaada waa halkee?
Ilaa Dacar Budhuq, ilaa Xumba Weyne, ilaa Darad Weyne, dhulkaasay ka timaadaa, ilaa Jale soo baxaa. Basashaasi dalkay ka soo baxdaa, aqdarkaasi dalku ka soo baxaa, kamsarta. Waxaasoo dhami dalkay ka soo baxaa.
Barnoonigaasina waddankeenu ka soo baxaa, baamiyahaasi waddankeenu ka soo baxaa, saladhkaasi waddankeenu ka soo baxaa, basbaaskaasi waddankeenu ka soo baxaa.
Kaabashkan waddankeenu ka soo baxa. Kaabashkaas waa waddankeena, waa waddan kaabashkaas. Koostadan waa wadani. Yaa wax alla waxaasoo dhan baa waddankeena ka soo baxa. Hase haatee waxaa loo baahan yahay in laga sii badiyo sida runta ah.
Waxay ka baxdaa Somaliland, maasha Allah. Waxay ka baxdaa tan hadda imika waxaa laga keenay meesha la yidhaahdo Almis ayay ka timi xabuubyadaas. Maasha Allah, waa laga maarmay wixii dal shisheeye inooga imanayay. Dee dalkaa la maal gashado, dalkaa laga hala maxay tahay, dalka hoosa loo eego oo wax soo saar ha la sameeyo oo ganacsatadu ha eego oo dadka wax maxay tahay danyartaa ha la maal.
Haddaba waxaa leedahay tijaarta aqalka fooqa 3 milyan ku dhisaysaa waa inay riiga qodaa, waa inay balliya qodaa, waa in dalka hoos loo eegaa. Tan daaya mid aynu dhoofinaa soo goy doontaa oo canabkii leh oo tufaaxii leh oo aynu caalamka u dhoofino. Marka inta beer 3 milyan la siistanaya waa la qufulaya. Waxaa la yidhaha shaqaalo usoo dayda beerta, waa in riig loo sameeyaa, waa inuu taajirku waxaanoo dhan joojiya qasaaca ku jira, waa inuu waxa dalka foor eegaa, uu foorarsadaa. Marka waxaa imanaysa dowladda cashuur bay helaysaa, samcad baynu helaynaa, dalkii qudraddii ka soo baxdaynu helaynaa. Laakiin kowta ina haysaa waa biyo la'aan.
Halkan aan ku iibinaya in yar mooye inta badani waa dalka. Maasha Allah, tabaarig weeye. Dowladda iyadana waxaanu ka codsanaynaa in loo dadaalo oo dadka la maalgeliyo oo cagafyo la siiyo oo dalka wax soo saar laga sameeyo oonu gacanta sheeyaa kaga raasho.
Maanta khudaarta waddanku sidii hore baan u soo sheegay, runtii waxay maraysaa meel fiican. Wax soo saarka dalkuna runtii sannadii hore marka la isbarbar dhigo iyo sanadkan maanta aynu ku jirro, waxaad mooddaa sanadkan maanta aynu ku jirro inay wax soo saarkii dalku kor u koray, in la odhan karo 65% amba 70% wax soo saarka dalku kor buu u kacay. Markaa kolley dalka gudihiisa khudaarta ka soo goda ayaa suuqa iminka saad arkaysaan inta ugu badan lagu isticmaalaa oo muxuu ahaye lagu iibiyaa oo lagu shaqaystaa. Waxaan doonaynaa kolley inta dibadda nagaga timaadana insha Allahu tacaala inaynu hello, in aynu ka maaranno. Walaal, darajoodu waxay gaadhay kolley muddadaa iminka dowladdaasi ay jirtay, runtii gaar ahaana wasiirka beeraha Muumin Seed uu talada gacanta ku hayay. Runtii dadkaygan beeralayda intaa ilaa dowladdii hore ilaa tan imika waanu soo taagnayn, laakiinse dowlad iminka yacni nagala hadlaysa, wasiir intuuna dhex yimaado odhanaya maxaad timaysaan, maxaan idinla qabtaa, maxaad muxuu ahaye suuqa iyo wax kala iibsigu siduu yahay. Runtii waxaan odhan karaa waxa weye wasiirka iminka Muumin Seed oo aan aad iyo aad muxuu ahaayey runtii dadka beeraleyda u soo jeeda, maadaama uu cusub iyo muddo yaro kooban uu jiray. Kolley waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxyaabaha baahiyaha ee aanu tabayno ee aanu leenahay waxaana nagala qabtay inay iyagana laftigooda muxuu ahaye ay u dhega nugul yihiin baanu aaminsanahay. In wax soo saarkii iyo qudaartii iyo maasha Allah meel fiican bay marayaan. Waxaan rajaynaynaa inta dibadda naga imanaysana in la helo khibraddii lagu soo saari lahaa.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Tirada dugsiyada waxbarashada ee gobolka Togdheer oo baryahan dambe kor u kacay ayaa waxaa ka faa'iidaystay ardayda iyo da'yarta ku nool meelaha fogfog iyo miyiga gobolkaasi, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Waxbarashadu waxay ka mid tahay adeegyada lagama maarmaanka u ah geedi socodka nolosha. Sannadihii u dambeeyey deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer waxaa laga suurtageliyey maamul daadejinta nidaamka waxbarasho, taasi oo ay suurageliyeen xukuumadihii u kala dambeeyey qaranka Somaliland. Degmada Balidhiig iyo sidoo kale degmada Duruqsi ayaa qayb ka ah degmooyinka laga hirgeliyey iskuullada boardingka iyo sidoo kale dugsiyada sare, kuwaasoo intooda badan ardaydu markay dhammaysato dugsiyada hoose ay waxbarashada ka hadhi jireen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig Jaamac Raabi Cali ayaa ka warramaya marxaladihii waxbarasho ee degmada Balidhiig soo martay tan iyo intii aan lagu guulaysan barnaamijka maamul daadejinta kor lagu qaadayo tayada tacliinta deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer.
Balidhiig waxay maraysaa waxbarashadeedu halkii ugu tayada wanaagsanayd baan filayaa, oo xaqiiqatan ay tahay. Inta badan macallimiinta dugsiyada wax ka dhigtaay waa macallimiin gunaysan oo tayaysan, oo tayadooda waxbarasho iyo gunadoodaba ay wanaagsan tahay. Waxaa jirtay mar ay degmada ka jireenoo keliya dugsiyo dhexe oo maxay ahayd toy dhirta hoosteeda lagu dhigto badan tahay. Maanta Ilahay waxaa loogu mahadnaqaa toddoba magaalo oo degmadu ay ka kooban tahay in toddoba dugsi oo dhexe iyo kuwii hoose ay ka jiraan.
Gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaabyoome ayaa sharaxay isbeddelka muuqda ee laga sameeyey nidaamka waxbarasho ee degmadaasi Duruqsi.
Markay ka baxaan ardaydu eightka may haysan ciday Burco ugu yimaadaan ama iskuul fees ka bixisaa, waa dad reer miyiga. Halkaasay waxbarashada 70% ama 80% ay kaga tegi jireen oo ay duurkooda raaci jireen.
Ama saaqidi jireen, laakiin iminka intii iskuulkaa loo dhisay, kii ka hore ka baxay iyo kii saddexaad ka baxay intuba way isugu yimaadeen. Dib ayuu iskuulkaasu rajadii nolosha waxbarashada u soo qaaday. Dabeedna iminka waxa weyn waxaa ku jira ilaa 50 arday baa ku jira oo hal fasala secondary-ga, oo aan rajaynayo iminka waxa u soo baxayo group baa usoo baxaya 10-ka iskuule Duruqsi ay uga soo baxayaan, odhan karo ilaa 30 ama 40 bay noqonayaan eer ka soo baxaya.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa iyadu xil weyn iska saartay sidii maamul daadejin loogu samayn lahaa deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer, waxaanay ku guulaysatay in guud ahaanba deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer laga dhiso iskuullo soo saara arday aqoon iyo akhlaaq leh. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa faahfaahinaya maamul daadejinta nidaamka waxbarasho ee laga hirgeliyey deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer.
Ilmo kasta oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, gaar ahaan gobolka Togdheer, in la gaadhsiiyo waxbarasho tayo leh waa mas-uuliyaddeeda koowaad, waana mid aanu u taagannahay. Gobolku waa gobol ballaadhan runtii, una badan deegaanada miyiga una badan. Waxbarashadiisu markaa duruufaheedu way kala duwan yihiin, duruufaha magaalada yaallaa way ka duwan yihiin duruufaha miyiga yaallaa. Marka waxaan inta badan ku dadaalnaa in aanu gaadhsiino miyiga, maadaama aanay awood u helin inay soo gaadhaan magaalooyinka, inaan halkooda ku gaadhsiino. Markii hore waxaa culayska la saaray sidii dugsiyadii primary-ga ahaa looga aasaasi lahaa. Aad iyo aad baa looga dhisay tuulo kasta ama badanka magaalooyinka miyiga. Maanta waxaad ku tegeysaa dugsigii oo dhisan, qalabkii iyo macalinkiiba waad ku tegeysaa. Waxaana culayska la saaray in infrastructurekii marka hore lasoo dhiso, mar labaad bal in la tayeeyo dhaqaal ahaan iyo tacliin ahaanba. Waxaa markaa gobol ahaan iyo ka waxbarasho ahaanba aanu qaadanay ama ku dhaqaajinay qorshe ah in laysugu tago oo community-ga, bulshada iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka wada howl galaan sidii ay u hirgelin lahayn dugsiyada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, way ka hirgashay goobo badan, iskuullo, maxaan ku dhahdaa, sare oo miyi ah oo qaarkood ay boarding yihiin oo wasaaradda waxbarashada iyo community-gu ay gacanta ku wada hayaan. Waxaa ka mid a dugsiga Qoryaale, waxaa ka mid a dugsiga Balidhiig, waxaa ka mid a dugsiga sare Cali Ciise.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland.
Dhinaca wararka dibaddana, daawadayaal, waxaan idinku wareejin doonaa waryahayaga dalka Ingiriiska, Cabdikariin Dalmar, oo wararka dibadda inoogu diyaariyey istuudiyahayaga magaalada London.
Waad mahadsan tahay, weriye Muuse. Xurguf siyaasadeed oo aada u xoog badan ayaa weli waxa ay ka socotaa wadanka Venezuela. Xurgufta siyaasadeed iyo iska horimaadkaas oo salka ku haya kadib markii laba madaxweyne ay ku dhawaaqeen labaduba in ay yihiin wadankaasi Venezuela madaxweynaha sharciga ah ee ka dhisan. Xoogaga mucaaradka ayaa waxaa la sheegay oo taageero buuxa ka haysta dalalka reer galbeedka, gaar ahaan wadanka Mareykanka, in ay musharaxooda ay ugu dhawaaqeen inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee ka jira wadanka Venezuela, taas oo ka cadhaysiisay hogaamiyaha wadanka Venezuela. Madaxweyne Maduro ayaa waxaa la sheegay isaguna inuu taageero aada u xoog badan uu ka haysto dalalka Ruushka, wadanka Shiinaha iyo dalal aada u tiro badan oo ku yaala adduunka, iyadoo oo wadanka Mareykanka loogu baaqay in uu joojiyo faragelinta uu ku hayo wadanka Venezuela. Banaanbaxyo aada u xoog badan oo rabshada wata ayaa weli waxa ay ka socdaan qeybo kamida wadanka Venezuela, halkaasoo la sheegay dad aada u tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa 50 haatan in ay dhimashadu ay mareyso. Ciidamada milatariga ayaa waxaa la sheegay inay si weyn ay u taageersan yihiin xukuumadda talada wadanka Venezuela haysa, walow wadanka Mareykankuna uu haatan qasnadaha wadanka Venezuela uu u fasaxay in hogaamiyaha ay wataan markaa uu awood u yeesho in uu maamulo dhaqaalaha wadanka Venezuela. Dalalka Ruushka, wadanka Shiinaha ayaa uga digay wadanka Mareykanka cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii markaa ay farageliyaan amaba ay awood milatari u isticmaalaan dowladda haatan ka dhisan wadanka Venezuela, iyadoo dalalka bartamaha America ay si weyn lafahantooda ay u taageersan yihiin hogaamiyaha talada haya wadanka Venezuela. Dalka Venezuela oo kamida dalalka soo saara saliidda qaydhin ayaa waxaa la sheegay cunaqabatayn aada u xoog badan haatan inuu kusoo rogay wadanka Mareykanku, iyadoo sicir barar ba-an uu haatan uu ka dilaacay gebi ahaanba wadanka Venezuela, oo laga cabsi qabo in ay ka bilaabaan iska horimaadyo ay dad aada u tiro badan ay ku dhintaan, iyagoo xoogaga mucaaradkuna ballan qaaday in ay sii wadayaan banaanbaxyada ka dhanka ah madaxweyne Maduro ee ka taliya wadanka Venezuela.
Dalal badan oo caalamka ah ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta wadanka Venezuela haddii wadanka Maraykanku uu joojin waayo faragelinta uu ku hayo gebi ahaanba wadanka Venezuela. Banaanbaxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo qorshe ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay doonayaan in ay ku saaraan cunaqabatayn dhinaca hubka ah dalka Bartamaha Afrika ayaa isu soo baxayaal fara badan ay isu soo baxeen shaaracyada waaweyn ee caasimada wadanka Bartamaha Afrika. Dadweynaha ayaa ka biyo diiday go-aan deg deg ah oo laga yaabo markaa in lagu soo rogo xukuumadda wadanka Bartamaha Afrika, islamarkaana ciidamada, sidoo kale gebi ahaan hay-adaha ammaanka cunaqabatayn aada u xoog badan la saaro oo dhinaca hubka ah. Dadweynaha ayaa ku andacoonaya in aan loo baahnayn in cunaqabatayn military la saaro wadanka Bartamaha Afrika, iyagoo ku andacoonaya xoogaga jabhaduhu in ay haystaan hub aada u fara badan, islamarkaana aanay saarnayn cunaqabatayn ballaadhan. Jabhadaha ka dagaalama wadanka Bartamaha Afrika ayaa waxaa la sheegay in ay maamulaan islamarkaana ay gacanta ku hayaan 60% wadanka Bartamaha Afrika, oo ay ka jiraan iska horimaadyo aada u ballaadhan oo ku saabsan arrimo diimeed, markaa dhinacyada isku haya ay dad aada u tiro badan ay ku dhinteen. Ciidamada ka dhisan wadanka Bartamaha Afrika ayaa waxaa lagu soo eedeeyey waxyaabo ka dhana xuquuqal insaanka, sidoo kale iyagoo tacadiyo fara badan ku sameeyey dad markaa aada u tiro badan oo ku dhaqan wadanka Bartamaha Afrika, taasoo sababtay in haatan hay-adda Qaramada Midoobay ay ka fiirsanayso in ay cunaqabatayn military ay saarto gebi ahaanba wadanka Bartamaha Afrika. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida tahriibayaal fara badan ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ku nafwaayey badweynta u dhaxaysa dalalka Afrika iyo dalalka Yurub. Boqolaal qof ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen doonyo macmal ah oo ay doonayeen markaa inay kusoo galaan qeybo kamid ah qaaradda Yurub, iyadoo loo nisbeynaya inay badweyntu ay aada u kacsanayd, islamarkaana qabow aada u xoog badan oo haatan uu ka jira badweynta Mediterraneanka. Xeebta dheer ee Badda Cas ayaa gebi ahaanba meydadka laga soo helaya dad aada u tiro badan oo tahriibayaal ah oo aan la aqoonsan dhalashooyinkooda iyo wadamada ay ka yimaadeen, walow loo badinaya inay dadkaasi ay ahaayeen dad Afrikaan ah. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in dalalka reer Yurub ay ka gaabsadeen in ay badbaadiyaan dad aada u tiro badan oo qaxoonti ah oo markaa isku soo biimeynaya doonyaha macmalka ah ee ay doonayaan inay kusoo galaan qaaradda Yurub, taasoo hay-adda Qaramada Midoobay ay sheegtay in ay sababtay in ay haatan ay dhimashadu ay kor u kacday dadka tahriibayaasha ah ee doonaya in ay soo galaan qaaradda Yurub. Dalalka Talyaaniga, wadanka Maalta iyo dalal hor leh oo ku xeeran badweynta Mediterraneanka ayaa gebi ahaanba waxa ay joojiyeen in ay badbaadiyaan dadka tahriibayaasha ah ee soo gelaya qaaradda Yurub. Baraf aada u xoog badan oo dabayla wata ayaa ka bilaabmay qeybo fara badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, isaga oo barafkaasi iyo dabaylahaasi ay saameyn weyn ay ku yeesheen isu socodka gaadiidka dadweynaha ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Magaalada London ayaa waxaa ka dhacay baraf aada u xoog badan oo hakiyey isu socodka gaadiidka dadka iyo nolosha, iyada oo hay-adaha badbaadada wadankan Boqortooyada Ingiriisku ay xidheen goobo fara badan oo ay dadweynuhu isugu yimaadaan, sida iskuulada oo kale. Guud ahaanba qaaradda Yurub oo dhan ayaa waxaa laga soo sheegayaa baraf aada u xoog badan inuu ka bilaabmay, barafkaasoo saameyn ku yeeshay nolosha dadweynaha ku dhaqan qaaradda Yurub. Hay-adaha badbaadada qaaradda Yurub ayaa dadweynaha uga digay in ay baabuurta ay kaxaystaan, iyadoo laga cabsi qabo inay shilal badani ay ka dhashaan haddii ay dad badani ay wadooyinka baraf ku yaala ay markaa baabuurta ay ku wadaan. Sidoo kale waxaa loo digay dadka waaweyn oo lagula taliyay inay guryahooda ay joogaan si aanay ugu dhicin barafka aadka u xooga badan ee ka socda qeybo kamida gebi ahaanba qaaradda Yurub.
Mahadsanid Cabdikariin. Kaasi waxau ahaa wariyahayaga dalka Ingiriiska Cabdikariin Dalmar oo inala socodsiinayay wararkii dalka dibaddiisa. Daawadayaal, warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan xarunta magaalada Hargeysa intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo inta mar kale aynu warkan warka xiga ku kulmi doono, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo akhyaartii kale ee igala qayb qaadatayba, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.